Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khayaarta sharafta badan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Caawa barnaamijkii lamaanaha waa kana xaajigayga Maxamed aan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan ee Caayisha Lifestyle, aad baan u salaamaya meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee Caayisha Lifestyle, barnaamijyadeeda aada u xiiseeya, mar walbana la xiriira. Aad baan u salaamay meel walba dunida daclada ka joogaan. Waxaan aad si qaasa ugu mahad celinayaa inta xushmadda iyo sharafta leh ee sida wanaagsan, xikmadda iyo qiimaha leh ee aada ii xushmeeye, aadna ii soo dhaweeyey. Aad baan u salaamayaa. Waan arkay ducadiina, waan arkay wanaagiina, waan arkay hididiiladiina, dhiirigelintiina qiimaha ee qalbiga kasoo goday. Aad baan idinkaga mahad celinaya weliba 1000 jeer in ka badan. Mar walbana waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Marka waa kulankeyga xiga caawa.
Labaad.
Waa kulankeyga labaad oo aan jecelahay in badan inaan waqti wada qaadano. Sidaan idinkaga ballan qaadayna ay noqon doonto barnaamij mar walba soconayo ee kow iyo laba aan lagu soo koobi karaynin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad ii qadariseen, aada ii qiimayseen, aada ii xushmayseen. Wanaagiina kuma soo koobi karo hadal aan afka idhaahda, laakiin mar walba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ii qiimayseen. Aad baan u mahadsantihiin.
Asxaabteyda waa dad fiican misraasay kusoo dhaweeyeen, waad aragtay.
Waaw, waa barnaamijka sida koowaad ay iisoo dhaweeyeen, lama filaan igu naqatay. Aad baan ugu mahad celinayaa xushmadda ay ii hayaan intii isoo waanisayna.
Annagana intaas in lamid a idiin hayna annagana.
Marka aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waa barnaamijkii lamaanaha ee caawa qeybtiisa labaad inoo bilaaban doono. Waan rajeynayaa labaad, saddexaad.
Isbarasho la ahayd.
Ha, xalay isbarasho ahayd. Caawa wuxuu naqanaa barnaamijkii qeybtiisa koowaad ee lamaanaha, oona ahaan doona mid taxana ah oo waqti kooban ha ahaado. Insha Allah aan rajeynayo inuu sii socon doono. Marka soo dhaweey, Caisha.
Waa dhowahay, Maxamed. Waxaa rabaa caawa inaan ku weydiiyo, maxaad u haysaa asxaabteyda? Barnaamij nooceed u haysaa asxaabteyda caawa?
Sidaan kuu sheegay, barnaamijyo badan oo hayaa. Qaybihiisa kala duwanaadaano, ha ahaadaano kaftan, sheeko, sheeko caadi ah, sheeko oo xigmadaysan. Wax badanaan soo hayaa oo aan diidanahay inaan hor dhaco. Marka waxaan rajeynayaa in ay ahaan doonaan tixane aada noogu socon doono, aadna aada ugu heli doontiin in badan.
Insha Allah. Hay, waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su'aala. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay? Su-aalahan raba inaan kidis kaaga dhiga, kuma soo weydiinin inaan ku weydiiyo. Waxaan hore usoo tashanayna ma ahan. Waxaa rabaa si kidis ah dadkayga hortooda inaan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Diyaar ma u tahay taas?
Ha, in badan. Waan jeclahay in su-aalaha kadiska la isweydiiyo.
Uma soo sheegin.
Aad
Hadda dhow shaqo ka yimaada asxaabay, waxaan rabaa kidis inaan ugu dhigo. Bal wuxuu ku jawaaba arkaynaa su-aalahan weydii rabo.
Diyaar ayaanu ahay su-aal walba oo xaggaaga iga timaado, weliba gacalsideeda xaggeeda iga timaado, inaan ka jawaabo, weliba faahfaahiyo in badan.
Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamedow, maxaa kuugu farxad badnaa? Bal noo sheeg wixii kuugu farxad badnaa, ani iyo asxaabtaba.
Waaw, maasha Allah, waa su-aal aada u fududba. Waxaan naxay, waxaan is dhahay su-aala la weydiin doono sidee bay ahaan doonaan, laakiin waa su-aal aada u fudud. Waxa igu farxadda badneed waxay ahayd xilligii aan adiga nolosha kula qaybsaday ee aan dunida dusheeda aan kaa doortay, weliba aan ku helay. Maalintaas ahayd maalinta igu farxadda badan.
Sanidaan ku leeyahay. Waxaan rabaa su-aasha xigta inaan ku weydiiyo oo waxay tahay, asxaaba idinkana su-aalo soo weydiiya, meesha hoos ugu soo qora su-aalaha kasoo jawaabe. Ani kuwaan kidiisa ugu dhiga caawa. Waxaan rabaa idinkana inaa su-aalo kale soo weydiisiin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adduunka maxaa kugu naxdin badnaa? Maalinkay kugu naxdin badnayd?
Sheeke aada u dheer waayo taasi, laakiin waxaan isku daya inaan soo gaabiyo. Maalinta igu farxadda badneed waxay ahayd Maalinta igu naxdinta badneed waxay ahayd hadda ka hor waxaa dhacday safar inaan galay.
Maalinta kugu farxad badneed waad sheegtay.
Waa 2011-kii, waa 2011-kii. Waxaan aaday Soomaaliya. Waxaan inta ka kaxeeyay adeerkay oo aan rabay inaan geeyo reerkii si aan uga soo laabto.
Marka waxaa dhacday inaan tagnay Dhobley, xuduudda. Dabcan qofka Kenya jooga u yaqaanaa, qofka Soomaaliya joogana kulley u yaqaanaa, waa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iska galaan.
Haa, waa la yaqaanaa.
Waa Dhobley. Dhobley markaan tagay waxaa la yidhi waddada waxaa ku jiro biyo dhiiqo roob, macnaha waa xilli roobaadaan baxnay. Waxaa la yidhi dadkii maadaama safar la galaayo waa in la isku darsadaa cunto si waddada loogu cuno, inta lagu sii jiri doono lama oga. Sidii waxaa ku dhacday inaan diyaarsana adiga cuntadii. Waxaa la qaatay baasto iyo wax lamid ah. Wax kaloo la karin kara male, waa baasto oo biyo lagu karinayo le. Ilaahay wuxuu qadaray inaan ku fikiro haddii ay cunada sahaydii waddada ka go'do, adeerkaa wadaa, adeerkana waa kasta waayelo ahaa. Marka waxaan isiri haddii waddada cuntada ku go'do dadka way lugeynayaan, maxaa tala ah? Markaas waxaan usii iibiyey buskudka awaladka iyo gasacadaha lagu gado malayga Omar.
Haa, haye.
Aan usii gaday. Markaan baxay oo waddada aan galnay oo aan maalin sii soconno oo habeen la gaaray, Ilaahay wuxuu qadaray in la yidhaha gaariga intaa ka badan ma socon karo, caawa la iska casheeyo, la iska baashaalo, la seexdo. Habeen iyo habeen iyo habeen, 3 habeen markaan waddada kusii jirno oo mar walba cuntada marka la kariyo adeer aan gooni ugu daraayo malayga, ileen baasto kaligeed oo garcadaa la cunaya. Waxaa dhacday dhalinyarada mid kamid ah inuu ku fikiro, niyahow gasacaan malayga ah, ileen dadka dhanaanay rabaane, gasacaan see ku qaadataa? Marka malaygan wuxuu ku jiraa bac. Mar walbana waxaan ku fikiraa habeenka marka la seexanaya inaan afka inta ka xiro aan barkado si aysan qof bini aadana u qaadanin. Habeenkii xilli dambaa la seexday ayadoo dadkii dhulkooda jiifaan, ee qof walbana ka cabsanaya libaax, aan cabsi ku seexanay. Ilaahay wuxuu qadaray dhalinyarada mid kamid ah inuu ku fikiro ninkan wuu jiifaaya, gasic soo baxso. Anigana waxaa isiri meeshaa ka xirtay waaba ku jiiftaay, cid ka qaadan karta ma lahan. Bacdii dilaaciyey, wuxuu kala soo baxay hal gasac. Marka Ilaahay wuxuu qadaray miisaankii macnaha madaxa meeshuu i saarnaa hoos u dhacay. Isla markii anuu indhahaas ku hayo waxaan ku fikiray libaaxa markuu yimaado qofka oo jiifo wuxuu taabtaa madaxa iyo lugaha kalama yaqaan, laakiin meel kamid oo taabtaa. Markaas madaxa markuu soo qaadana madaxu dhabka dhahaa.
Sheekaad ku maqashay?
Haa, sheeka hore u maqlay, barnaamijka ugu soo dhaca. Marka waxaa siri ninkii libaax ahaa madax kaa taabtay.
Meesha duur may ahayd, libax may lahayd meesha?
Waa meel duur ah oo kaymo ah oo aada looga cabsanayo oo libaaxi iyo waraabihiiba aas leedahay xagobkaasoo galaaba.
Bismillah, haye, waaba sheeko cajiiba.
Bis markaan bacdi wiilka uu ka bixiyey aan waxaan isiri si weliba adoo neefsanaynin indhaha inta u kala qaadid, bal fiiri si tartiib ah waxay yihiin, ma libaaxa mase waa qof bini aadan? Bis sidaa indhaha u kala qaaday, markaa indhaha ku dhameeyey waxaan arkay inuu qof bini aadan yahay oo weliba sii tilaabsanayo. Waxaan ka qabsaday lugta. Markaan lugta ka qabsaday, wuxuu isku dayay inuu cararo.
Sheeko qosol badan.
Markuu cararay, aniga marka hal gacana lugkay taalaa, jilbihi lugka i yaalaan, hal gacana lug ninka ku haya. Qof walbana waxaa ku programsan libaax wax la yidhahdo.
Dadka gaariga soo saareen?
Haa, dhammaan dadku waa saddex gaariba oo laba gaari oo kale nala socotay anaga. Dad qof walba marka uu maqlay ninkan cararkiisii iyo anigoo sida libaaxi oo kale u fadhiyo, qof walba waxaa program ah galay, war hayey libaaxi. Dadkii way wada carareen, aniga ninki inta iska daaya aniga ka hormarayba.
Alla fadhi.
Diiq ma jirin. Markaasa siduu cararay ninkan bursaday, waa ka cararay cabaar. Qof walba markuu meel u cararay aa la isweydiiyey maxaa dhacay, waa lasoo laabtay, waa la isweydiiyey. Markaas waxaan gartay qofka laga cararaa inaan aniga ahay oo qofka la moodaba libaaxa inaan aniga ahay. Markaas waxaan asxaabii soo dhawaada, saasaa dhacday. Dabcan dadka gaariga nala saaran qof kamida, weliba nin raga ah, wuxuu qaatay gasaca malayga. Anigana ma aanan ogeyn, taana sababtay inaan ka daba cararo anigoo ka cabsanaya marka hore libaax mooda. Dadkaana siday u carareen. Meesha waxaa la isku afgartay in cuntada la karsado si macnaha dadkii baahan ileen lama yaqaanay kii malayga qaatay si cuntada loo cuno. Marka barnaamijka igu naxdinta badnaa
Kaasuu ahaa.
Kaasoo ahaa.
Wallahi waa arrin cajiib, bismillah. Oo sheekadaas dhan maxaa iigu sheegi weysay? Caawa kedisaanba kaaga dhigay anige, haddaa kedis kaaga dhigi lahayn wax kala raadin lahayd ya.
Haa, waayo imaadan weydiin weli, macnaha waa su-aalahan oo kale imaadan weydiin oo ah su-aasha maxaa kugu naxdinta badan. Marka taas ee su-aasha igu naxdinta badneed, barnaamij igu naxdin badnaa oo nolosheedii soo mara, sheekadaasay ahayd.
Wallahi waa arrin cajiib ah. Maxaa kaloo noo haysaa barnaamijyo kale haddaa noo haysid? Hadda waqtigaa dhamaaday, insha Allah isku soo laabaneynaa labadaas. Waxyaalo badan uu soo wadaa ninkaa, sheeko kale kama dhamaata.
Aad iyo aad Waa sheekooyin xigmadaysan waa haynaa, kuwo qosol ah, madadaalo intaba waa haynaa.
Marka insha Allah wax walbana waqtigay leeyihiin. Waxaan rajeynaya waqti badan inaan wada qaadano.
Ha, insha Allah.
Ha ahaato sheekooyin xaggiina ka yimaada.
Hadda asxaabteyda intaasaa u sheegta kusoo dhaweysamiya.
Dhammaan caawa waxaan ugu mahad celinayaa in badan sida iisoo dhaweeyeen.
ay kusoo dhaweeyeen asxaabteyda dad fiican waay, waad aragtaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan nasiib u yeeshay asxaabtaas qiimaha badan inaan hawada aan ka bartayba xalay, welibana caawa ay habeenkii labaad ii tahay. Marka waxaan leeyahay mar walba kulanti wacan oo wanaagsan. Sheekooyin badanaa jiro. Waxaa jiro oon rabo inaan u sheego, inaan hordhaco ma rabo, laakiin habeen dambe rabaa inaan uga sheekeeyo. Waa sheekooyin qosol badan. Waxaan rabaa in macnaha aad uga sheekeeyo, ilaan qof walba waxbuu xiiseeyaa. Ha ahaato macnaha way badan yihiin, mar rabna caawa ka hordhaco. Marka waxaa leeyahay asxaabta mar walba soo dhawaada, insha Allah waa isla joognaa, waqti badan waa qaadan doonaa. Aad baan aad baan idin salaamayaa.
Hay, insha Allah waa inoo habeen dambe iyo sheeko xiiso badan. Idinkana su-aal soo weydiiye asxaabe. Su-aal maa soo weydiisin, aan bis maa su-aal weydiina, waxaa u qabtay soo weydiiye, waa idinkaga jawaabaa ninkana.
Waa soo weydiina ayadana, diyaar waa.
Ani waa igu soo celine.
Ha.
May,
Maya, diyaar waxa u ah su-aal walbo ay asxaabtaada soo weydiiyaan, weliba si kal iyo laab ah Inaan uga jawaabo oo aan qanciyo.
inaa uga jawaabto. Mahadsanidaan kuleeyahay, kusoo dhawo Caisha Lifestyle channelkeeda. Haye.
Aad baan u dhowahay, weliba ayadaan ku dhowahay xataa. Caaisha Lifestyle keliya maaha, nafsadeedaan ku dhowahay, mana rabo inaan ka fogaado. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin meel walba dunida caalamiga ka joogtaan. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Kulanti badan oo xiiso.
Kulanti dambe oo xiise leh.
Kulanti Insha Allah.
Bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waraxmatullahi.